Janiyo naar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan salaamayaa rag iyo dumar, sheekh iyo shariifba, siyaasi iyo aqoon-yahanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Axmed Dheeraah, hadduu jiro nin dhoohani amba maalis dhagamaro, hadday dhooftay nabadii oo cirka looga xero dhigay, dhoomir maan kusoo rogo, dhaawacayga hoogiyo dhimasho maan kusoo bado, ha iska dhiman sidii neef adoo dhiig ku folluqan. Soo dhawaada. Markaan dowladnaado dib wuxuu ka keenaa dakhar iyo tumaatee. Tolkay mar allaala markaan isiraahdo qaranka wuu hirgalay, ayuunbaa laysku soo urayaa. Maxaa kuu uray? Maxaa kuu uray? Reer hebel baa ii uray, habartan baa ii urtay, habartan kale ii urtay. Bal soo dhawaada tolkew. Anu bahasha runta ayuunbaan ku dhadhaaraaye. Anu qarannimada Somaliland xilligu Muuse Biixi haystayna beesha Arab qarannimadounba ilaalinaysay. Markuu Siiraaya haystayna qarannimada ilaalinayay. Mar kastaba qarankaanu ilaalinaa annaga. Cidna uma joojino, reerna uma joojino, qofna uma joojino. Wanigu nimanka Garxajiska la yidhaahdaana, reer Sheekh Isxaaqow, 30 sanaynu cidlo ku haynoon macaskugu tagno, weligoodba namay odhan macal Hargeysaan xashiish ku gubaynaa, Khaatumaan uga dabaaltegaynaa ama waxaan uga dabaaltegaynaa Xamar. Weligoodba namay odhan. Horta caawa wixii naloo sheegi jiray, wixii laydinku shubi jiray, ma laydinka shubay? Wixii laynagu lahaa Garxajis baa Xamar doonaya, waxaa laynagu ohan jiray nin Garxajisa Xamar tegey oo Somaliland buu ka hadlay. Qaar baa iguna ka warran. Haddaba Hargeysan calanka Somaliland ku gubayaan, xashiishka gubayaayo oo maxay kala doonaya? Ma laydiin sheegay taa? Wararku waa badan yihin, waa iska soo daba dhacaya. Caawa halkan reerkii reewogahaa ee Habar Awalna hadal baan u marinayaa. Reerka tolkay eenu Hargeysana wada degno, gobollo kalena wada degnana, hadal baan halkan u marinayaayo. Malaawi kole mucaaradnimadaadi yar qaado oo weli de waa yar gilgilanaysaane, idinkuna hadalkaygana xumaan u qaadan. Ree awoogay baa tiina. Waxaan idin leeyahay, dee uu 3 bilood baa bahasha ka maqnaydene, dee uu bahasha cagtoo dhiga, yacni dee durbaha noqonina, yacni waxba iyo baalaha idinka yaacay. Iminka nin Arabaan ahay, 34-kaa sano dalkaa waxba kama noqon. Maya, afartii sanaan ka noqday madaxweyne ku-xigeen. 31, 32-kii sanee u dambeeyey kama noqon waxba. Curfi iyo cuqdatoona ma qabo. Raawegi waxaan leeyahay, aw maantana waa ka digteen, berrina waa kusoo noqonaysaane, dee bahasha ha ku ceeboobina. Waxaan leeyahay Hargeysa taliyaha qaybtuna waa nin Araba, badho saabkuna waa nin Araba. Qof kale Hargeysa waxba uguma dabaaldegi karo. No, inama uga cidima ridi karto, Khaatimo loogama dabaaldegi karo, wax kala jeeji lama odhan karo. No. Waxaan leeyahay reer Somaliland, Garxajis waynu iskugu tagnay. 4 sanaynu Garxajis la dagaalamayna. Isaaq u kali limta waa Isaaq, Dhulbahante, Bursangeli, maxaan ku dhahdaa, Fiqishini, Gabooye, Samaroon, Akishe, Madhibaan, intaba waynu la soo dagaalanay.
Axmay odhan maalin 30 sano halkaa lagu hayo lagu lahaa weli waa Soomaali weyn. Markaasana wallaahi baanaan ahayn, wallaahi baanaan ahayn. Nin xil 2 cisho ka maqnaaba haddana igu leh Hargeysaan ku gubaya calaamadii Somaliland. Hooyadaabaa leh, bal car ku gub. Marka horta wixii laynoo sheegayay reerkii Garxajis ciddii ku odhan jirtay un Xamar bay doonay unbaa markhaatigiina u furtay. Haddaba taas waynu ka soo gudbaynaa. Waxaan nahay reer Somaliland. War ciidamadii qarankaa taleefona lagu wacaya. Horta waxaan taliyaha ciidanka qaranka u sheegaya, ninka ciidan qaran ee taleefon laga soo waco ee arrimaha ciidanka laga wareysta ee ka hadla waa in la ruqseeyaa gebigiisa. Ninka ciidan qaran ee ciidanku doonaha ka mid ahaado ee ku milma qabiilna waa in la ruqseeyaa. Waa laba. Qof kasta oo xil ka haya wasaaradaha oo sidii shalay toolo dhacday ee labada agaasime ugu soo qoreen arrimaha beenta ah saxaafadda, waa in iyagana la ruqseeyaa. Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay, anu qabiil lama hadlay, waa xukuumad. Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay adkaysigeeda lahaada, jirjilic iska daaya. Markuu mid soo hadla arkayna wallaahi saasaa dhacday, intaad soo hadashaan marsaa may dhicin, wallaahi bilaahi bay naga tahay, joojiya. Waxaan la arkay ninkaa shaanla sare oo sirdoonka qaranka ah oo lahaa wallaahi inaanaan cid bedelin, wallaahi inaanaan geyn meel. War waa la geynayaa, hooyadaa dhakada weyn ka was, waa la geynayaa. Maahe buuqdharkayn baa lagu dhimanayaa, maahe dhul maqree lagu soo dhimanaya. Annagaa kuleh ciidanka qaranku ma reerbaa, sirdoonku ma reerbaa? Waa la isku shaanaynaya, maahe aabahood baa lagu waseeya, halkii la doonaa la geynaya, annagaa kuleh. Hadday taasi dhacdo, wallaahi oo bilaahi watallahi inay Hargeysa wada joogahayn oo la baadlaysa siinayo, wallaahi haddii hadalka baad la isku siinayo inay Hargeysa la isku wada joogahayn, dad hurday baa soo kicinaysaa. Maanaan bedelin, waan yaabay, maanaan bedelin. Laba shantii waxaan soo qoray baan xidhnay oon maxkamad soo waryaahe, waryaahe, nin arabaan ahay, weli baan nidhi sirdoonka qaranka intaas arabaa ka shaqaysa, maanaan odhan. Haddaanu sheegin dee hala bedelo, aabihiina kada waaweyn ka wasee ortoo dee ha kusoo dhintaan bariyo meelo baas. Annagu Somalilaanta bari degtaa laga horgeeyo, annagu maanu naqaana halka la geynayo. Maxaa lala calaacalayaa oo loo leeyahay hadday bari la geeyo way dhimanayaan? Dee ha soo dhintaan, ha dhintaanba hadday doonaan, aabihiina kada waaweyn ka wase. Annagu qaran baanu doonay, haddaanu Arab nahay qaran baanu doonaynaa la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa. Laakiin reer Sheekh Saxaaq waxay rabaan badankoodu, reer waliba wuxuu rabaa reer Somaliland ku tagrifala oo dadka xukuma. War ma rabno, war ma rabno. Kulmiyana Ilaahay baana dhaafiyey, dibna Kulmiya noogu soo noqon maysaan. Waatuu Ilaahay baleedi ka raaciyey oo waxaaba u barooranaysaa inaan nagu tagrifashaane, inaanu noqonno waxaad leedihiine. Wallaahi inaan dib noogu soo noqonahayn. Kulmiyo baybay, shanta dambena ma soo noqonaysid, waatuu Ilaahay barri ka raaciyey. Ta soo socotana ma soo noqonaysid. Orda qori soo qaato, muraara dilaaca haddaad doontaan, aabihiin dhakada waaweyn ka wase. Xagu annaga Kulmiya halkan noogu soo baroortay, laba cisho meesha ka baqa, Kulmiya o dhan baa barooraya, hogayo jabayey, jabay jabayey, ba'ay ba'ayey, ba'ay ba'ayey. War anagu ma ogin Garxajis meesha qabsaday. Anagu waxaanu ognay xisbi Somaliland inuu meesha qabsaday oo la yidhahdo Wadani ayaanu ognay. Kulmiyo shalay baad ka tagtay, 14 sana dalka soo haystay. 14-kii sano wixii aad qabatay, Cabdikariin Maxamed Moogob wuxuu qabtaa 100 jeer kaa badan. Orod naga tag, Ilaahay hana kaa dhaafiye. Ordoo marka saraakiishiina Kulmiye loo diro faranta baroorta, waxaa tiraa hooygii dhimashadaa loo diray oo yaa dhimanayay? Halka nafwaagaa la geynaya, Buqdharkeyn baa la geynayaa, oo Ilaahay baan ku dhaartay halkaas waxaa loo geynaya. Maxaan ku dhaha? War ii sheeg, Dee nimankii aanu awoog ahayna Dhulbahante, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la geenayaa macalmeygaagle ha ku soo dhintaan. Mayagaa rag baa is arkayba, waa lasoo tababarayaa. Ree hagarkaas ha kusoo tababartaan iyo Jaamaca Siyaadkaasi. War ha la geeya baan leenahay. Waa maxay haddii halkaana laga geeyo oo xariiqi soo gaadho goobaha nafaaga inta la geeya? Wallahi fitada xabada kala soo dhacaya. Kow way adkaatay be kow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, habaash way adkaatay. Oo waxaabana lagu haystayba Kulmiye, waxaabana leeyihiin saraakiisha iyadii haddaanu Kulmiye nahay, sidee Hargeysa loogu bedelaa? Oo ma ambasator bay sharaabka ku cabayaan iyo maxay meelo kalena dad kala kusoo dhimanaya? War waa la geynayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, xabadda Dhulbahanta way soo arkayaan. Xabadda Dhulbahanta weliba ma taqaanaa, Arab baa ku dhala waali halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waa soo arkayaanoo wallahi futada kaga soo dhufanayaan weliba iyagoo sii yaacaya. Waxay iska celiyaan wax aabihiin dhikada waaweyn ka wase baasha runtaan idiin sheegin. Maxay ahay wax? Maxaa haysaan? Atimey, atimey waa la dabaaldegayaa, waa la dabaaldegayaa. Car waa ka Hargeysa taayir iyo guba carke yaa Hargeysa ka bara saaba. Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waa kuma? Waa ninkii diiday ee yidhi kalfadhiga golaha deegaanka la qaban maayo. Waa kuma? Waa ninkii yidhi moogaa dhammaysanaya. Halkaasay ka cabtaa halkaa Alarabiya, Alarabiya halkaasay ka cabaysaa baasha nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaa webiyaal isiiri dhexdooda ka waab samaystay? Maxayste maxaad waxay